Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamkii. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise oo mar kale fuliyey weerar ka dhan ah ciidamada jabhadaha ah ee beesha Samaroon, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Seylax ee xarunta gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in gaadiid dagaal laga qabsaday ciidanka beesha Samaroon, sidoo kalena laga dilay maleeshiyaad badan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise oo hanjabaad diray xilli ugaaska beesha Ciise uu amar deg dega soo saaray, sidoo kalena ciidanka beesha Ciise uu ku amray in lasoo qabto saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka beesha Gudabiirsi, kuwaasi oo uu sheegay inay kusoo duuleen deegaano ka tirsan gobolka Salal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xiisadda deegaanka Habaas oo mar kale u muuqata inay faraha kasii baxaysa, xilli taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug uu wado kulamo kala duwan, kuwaasi oo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddaba Nimcaan Gaaxnuug kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay odayaasha, natiijada ka soo baxday iyo sidoo kale xiisadda oo sii kordhaysay xilli beesha Ciise ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen guud ahaanba deegaanada gobolka Salal, si gaara deegaanada Xariira, Bolol iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Habaas. Ciidamadii beesha Samaroon ee dhowaan aaday deegaano ka tirsan gobolka Salal halkee ayay ku dambeeyeen? Maxaase ka jira wararka sheegaya in inta badan laga qabsaday gaadiidka dagaalka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan iyo muuqaalo muujinaya maleeshiyaadka beesha Ciise oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub ay sida ay sheegeen ka qabsadeen beesha Samaroon. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii wayabeedmo waxaa qayb ka ah Midowda Afrika ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey doorashadii golaha deegaanka ee shalayto ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Midowda Afrika ay soo dhoweeyaan doorasho laysku haysto, weliba lagu muransan yahay, mucaaradkuna ay diidan yihiin? Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay golaha Midowda Africa iyo sidoo kale howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Muqdisho, kuwaasi oo si wada jira usoo dhoweeyey. Ilaa iyo haatan sidoo kale maamulada dowladda federaalka Soomaaliya taageersan iyaguna waxay qaadeen tallaabooyin ay ku soo dhoweynayaan doorashada, marka laga reebo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo gebi ahaanba dafirsan doorashadii golaha deegaanka ee shalayto looga dareeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii wayabidmo waxaa qayb ka ah ciidamada Maraykanka ayaa weerar ku qaaday waddanka Niger. Haddaba weerarkaasi madaxweyne Trump miyaa amray? Muxuuse yahay ujeeddada Maraykanka uu ka leeyahay waddanka Niger? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraada iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo jabhada ah, sidoo kalena ka soo jeeda beesha Samaroon, ayaa la xaqiijiyey in loo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Salal, iyada oo qulqulatooyin iyo dagaallo xooggan ay ka socdeen deegaanka Habaas. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi intii ay ku socdeen gobolka Salal qaybo ka tirsan, sidoo kalena ay doonayeen inay gaaraan furimaha hore ee dagaalka, laga hortegay. Waxaana dhexda u galay, sida ay wararku tilmaamayaan, maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise, kuwaasi oo la sheegay in jidgooye ay u dhigteen. Kadibna halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo qaatay saacado fara badan. Muuqaallo ay baahiyeen maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa waxay muujinayaan gaadiid dagaal, kuwaasi oo aan weerar toosa lagu qaadayo, sidoo kalena jidgooye loo dhigtay, iyada oo israsaaseyn xooggan ay ka dhacday deegaano u dhexeeya gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana ciidamada ee la weeraray hogaaminaya, sida ay wararku tilmaamayaan, mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan ee beesha Samaroon, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay isagoo ciidamo kala duwan abaabulaya, isaga iyo ciidankiisana ay usoo amabaxeen qaybo ka tirsan gobolka Salal, halkaasi oo ay sheegeen in ay difaacayaan. Ilaa iyo saddex gaari iyo sidoo kale gaari kale oo nuuca loo yaqaano Leyla Calaawida ayaa la sheegay in ciidamada beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la leeyahay xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid faraha kasii bixaysa, iyadoo weli Somaliland ay wado waan waan xooggan. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey iyo jidgooyada loo galay ama loo dhigay beesha Samaroon la leeyahay waa mid gebi ahaanba xaaladda faraha kasii bixinaysa, sababtoo ah waxay leeyihiin beesha Samaroon.
Waan ka jawaabi doonaa dhibaatada loo geystay ciidankeenna. Ciidamada jidka loo galay waxaa hogaaminayey ama ay ahaayeen ciidamada madaniga ah ee beesha lagu magacaabo Muusafiin, gaar ahaan guutada Jenaraal Talan oo dhowaan u ambabaxay, sida ay sheegeen, difaaca gobolka Salal. Waxaana la xaqiijiyey in beesha Ciise hadda ay u suuro gashay in ay kala fadhiso ciidamadaasi, gacantana ay ku dhigto gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanka Habaas ayaa ah deegaanada ugu badan ee colaaddu ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale deegaanada Bolol iyo Xariira, iyadoo xisad mudan tahay in weli halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, kaas oo kulamo kala duwan ka wada gudaha deegaanada Xariira iyo sidoo kale Bolol. Wuxuuna la fariistay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Samaroon, isaga oo ku booriyey in xaaladda ay dejiyaan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee kulamada iyo sidoo kale iyo muuqaalada aan ka helayno waxay muujinayaan in Nimcaan Gaaxnuug uu si degan ula dhaqmayo odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise, laakiin iyagu waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba aan dheg jalaq u siinaynin nabadda iyo sidoo kale waxyaabaha uu taliyuhu ka sheekeynayo, isagoo wakiil ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana leeyahay odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise si cad ayay u sheegeen in ay dagaalamayaan, sidoo kalena nabad wax la yidhaahdo aysan jirin, iyagoo ku adkaysanaya in xafladda iyo xeerka buugga Ciise laga hirgeliyo magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal ay tahay waxa keliya ee lagu soo gebagabayn karo qulqulatooyinka iyo sidoo kale buuqa ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Laakiin arrinta way ka guda weynta ayaa la yidhi, ama waa mid gebi ahaanba ka duwan sida hadda loo malaynayo, sababtoo ah xeerka iyo xafladda buugga Ciise oo keliya la iskuma hayo, oo waxaa jira qodobo kale oo dhinacyadu waqti xaadirkan ay si weyn isugu hayaan, kuwaasi oo mudan in si hoose loo eego. Nimcaan Gaaxnuugna waxaa leeyahay keligiis kuma filna xalinta dhibaatooyinka, isagoo haatanna ku sugan deegaanka lagu magacaabo Habaas, halkaasi oo uu ka wado kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka ula leeyahay. Ugaaska beesha Ciise dhinaciisa war ayuu soo saaray, wuxuuna leeyahay waa in lasoo qabtaa jaranaalka beesha Gudabiirse ciidamadooda ee Muusafiin, weliba jufada la yidhaahdo Jenaraal Talan, kaas oo kolonyo gaadiida iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo, sida ay wararku tilmaamayaan, lagu weeraray deegaano u dhexeeya gobolada Salal iyo Awdal. Ugaaskii beesha Ciise ayaaba waxuu leeyahay waa in lasoo qabtaa. Ugaaska ayaa sidoo kale waxa uu amray ilaa iyo saddex sargaal oo kale, kuwaasi oo ku sugan aagga deegaanka Habaas una dhashay beesha Samaroon, in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo. Laakiin ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan wax kastaahi in ay ku socdaan si aan loo malay karin, sababtoo ah Somaliland ilaa iyo haatan way xakameyn la'dahay xaaladdan. Deegaanada galbeedka Somaliland haddii la xakameeyo xaaladeeda, Somaliland wax badan ayaa u toosi kara, oo haatanba Somaliland saacadaha soo aadan waxa ay sugaysaa aqoonsi inay hesho. Waxaana magaalada Hargeysa saacadaha soo socda gebi ahaanba la filayaa in dabaaldeg ay isugu soo baxaan guud ahaanba dadka shacabka ah, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana laga sugayo wixii dadka ay u ballan qaaday oo ah aqoonsigii la sugayay muddo sanad ah. Xukuumadduna dhowr jeer ayay ku faantay in aqoonsigu uu soo dhow yahay, sidoo kalena wixii hadda ka dambeeya si toos ah loo heli doono aqoonsigii ay sugayeen reer Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo xooggan, kuwaasi oo leeyahay dhanka diblomaasiyadda ayay Somaliland u qaadaysaa. Caqabadda ugu weyn ee hadda haysatana Somaliland waa dhibaatada ka taagan deegaanada galbeedka oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu doonayo inuu xal u helo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa haddii way beedmo. Dhinaca kalena, Midowda Africa ayaa markii ugu horreysay hambaliyey doorashadii shalaytu ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War ka soo baxay Midowda Africa ayaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho taariikh ay samaysay 69 sano kadib. Sidoo kale waxaa hambalyada iyaguna soo diray howlgalka Midowda Africa ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyey AUSOM ayaa soo dhoweeyey doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday gobolka Banaadir. AUSOM ayaa waxay bogaadisay Habdhaqankii nabadeed ee doorashada ee uga dhacday Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu soo dhoweynayaa sida guusha leh iyo sidoo kale nabadda leh ee magaalada Muqdisho ay uga qabsoontay doorashada golaha deegaanka iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan madaxa AUSSOM, danjire Mudane Alxaaji Ibraahim Diana, ayaa waxa uu doorashadan ku tilmaamay in ay tahay mid taariikhiya, isaga oo weliba si weynna u bogaadiyey. Waxaa intaasi ku daray in habdhaqanka nabadeed iyo mas-uuliyadda muwaadinnimo iyo ka qaybgalka ballaaran ay muujinayso ama ay ka turjumaysa rajada sii kordhaysa ee laga qabo mustaqbalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ilaa iyo haatan noqday ilaa iyo hadda ururada caalamiga ah ama dalalka caalamiga ah ee sida weyn u soo dhoweeyey doorashadii golaha deegaanka ee shalaytu ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doorashadan waxaa diidan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku tilmaamaya in ay tahay doorasho boob ah, sidoo kalena xor iyo aan xalaal ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayey in uu isaga iyo xisbigiisa ay ku soo baxaan. Sidoo kale qaar ka mid a maamulada dalka ayaa diidan, laakiin maamulada Puntland, maamulada aan idhaahday Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, dhammaantood waa ay soo hambaliyeeyeen. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Dowladda waddanka Maraykanka ciidamadooda ayaa waxay qaadeen tallaabooyin military, iyaga oo weerar ku qaaday dalka lagu magacaabo Nigeria. Haddii aan haddaay irin Niger ma ahan ee waa Nigeria. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn ka fulisay waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, halkaasi oo ay ku beegsatay dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweyne Donald Trump iyo militariga Maraykanka ayaa Khamiistii xaqiijiyey weeraradan in ay ahaayeen kuwo codsi oo kaga yimid waddanka Nigeria, iyagoo ku sababeeyey in kooxdaasi ay si gaara u beegsanayaan dadka Kiristaanka ah ee gobolkaasi ku dhaqan. Caawa, aniga oo bixinaya amarka taliyaha guud ee Maraykanka, waxa uu qaaday weerar xooggan oo dhimasho badan dhaliyey, kaas oo lagu beegsaday argagixisada Daacish ee waqooyi galbeed ee Nigeria. Kooxdan waxay si arxandaraa u leynayaan dadka Kiristanka ah wax iyagoo aan waxba galabsan. Heer waxaa la gaaray muddo badan ay dhibaatadaasi noqoto mid joogta, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Taliska Maraykanka ee AFRICOM ayaa barta X iyaguna ku sheegay in duqeyntan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, taas oo si rasmiya uga dambeeyey dhibaatooyin xooggan oo loo geystay bulshada Kiristanka ah. Weerarkan ayaa imaanaya kadib markii Trump uu tan iyo dhammaadkii bishii Oktoobar ka digayey in Kiristanka Nigeria ay wajahayaan halis jiritaan, isaga oo ku hanjabay inuu faragelin military ku samayn doono waddanka Nigeria. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Isniintii war ay soo tabisay ku sheegtay in diyaaradaha sirdoonka Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn hawada Nigeria ay ku sameeyeen qiimeyn sirdoon oo xooggan, tani oo keentay in ugu dambeyn weerarkan la qaado. Dowladda Nigeria ayaa iyaduna ku doodaysa in kooxaha hubaysan ay si isku mida u beegsanayaan Muslimiinta iyo Kiristanka, iyaga oo sheegay in eedeynta Maraykanka ay ka turjumayso xaqiiqada dhabta aysan ka turjumaynin, aan idhaahde, xaqiiqada dhabta ah ee ka taagan gudaha waddanka Nigeria. Madaxweyne Trump ayaa markii uu dhowr jeer waxa uu soo saaray war xooggan oo lagu dhaleeceynayo dowladda Nigeria, laguna garab istaagaya dadka Kiristanka ah, wuxuuna Trump mar kasta ay ku doodayaa in la doonayo baabi'inta dadka Kiristanka ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.